Xanuunadan daweyne waxaa kamid ah xanuunada ku dhaca wadnaha iyo xididadiisa, xanuunada la xiriira ee keena wadna xanuunka ay kamid yihiin xanuunada thyroidka, macaanka, dhiigkarka iyo xanuuno kale oo badan.
Kusoo kordhinay isbitaalka qaybta qaliinada mishiinkii cusbaa ee anesthesiada, kaas oo insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo wax badan noo fudaydin doono, qaliino badanna isbitaalku uu fulin doono maanta wixii.
Marka Alraxma Speciality Hospital wuxuu la diyaar yahay markasti adeeg hufan oo maaragtay baahi tiraya dhanka caafimaad.
Dhakhaatiirta Arraxma Hosbitaal ee magaalada Boorama waxay ku wargelinayaan bulshada sida joogtada ugu xidhan inay soo kordhiyeen adeegyo caafimaad oo dheeriya, islamarkaana loo shaqayn doono xilli kasta, iyadoona awoodda la saarayo inay mar walba ku dadaalaan adeeg bixin caafimaad oo tayo leh. Waxaana ka warbixinaya Dr Cabdiraxmaan Gagajir, Dr Cabdiraxmaan Aadan iyo Dr Cabdiraxmaan Gaboobe, waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Kusoo dhawaada Alraxma Specialist Hospital. Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo ku magaca Doctor Gigajir. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay xanuunada wadnaha. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Alraxma Specialist Hospital. Xanuunadan daweyne waxaa kamid ah xanuunada ku dhaca wadnaha iyo xididadiisa, xanuunada la xiriira ee keena wadna xanuunka ay kamid yihiin xanuunada thyroidka, macaanka, dhiigkarka iyo xanuuno kale oo badan. Kusoo dhawaada Alraxma Specialist Hospital.
Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka howlgala ama wakiilayaasha Alraxma Hospital, gaar ahaan qaybta bukaan socodka iyo qaliinada lafaha. Waxaan kusoo kordhinay isbitaalka qaybta qaliinada mishiinkii cusbaa ee anesthesiada, kaas oo insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo wax badan noo fudaydin doono, qaliino badanna isbitaalku uu fulin doono maanta wixii ka dambeeya. Waxaan mar labaad leenahay ha moogaanina qaliinada guud, qaliinada lafaha, qaliinada dumarka iyo dhammaan maxay ahayday wixii kale ee loo qaban karo bukaanka, ama qaliin ha noqdo ama xanuunada guud ee daaweyntooda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Barkhad Gaboobe. Waxaan ka mid ahay howlwanada ka howlgala dhakhtarka la yihahdo Alraxma Speciality Hospital. Markaa waxaan ahay khabiir dhanka shaybaarka, kana soo shaqaynayay muddo ilaa 10 sano ah, taasoona ka shaqaynayay goobtan ilaa 5 sano. Bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, waxaan u sheegay, waxaan ogeysiinaynaa in dhakhtarku uu dhammaystiray adeegiisii dhanka caafimaadka, qaar ahaan qeybta shaybaarka, taasoon keenay mishiino casri ah oo la jaan qaadaya dunida horumartay. Mishiinada aan keennay waxaa ka mid ah mishiinadanka lagu baadho dheecaanada laga qaado bini'aadanka, sida dheecaanka wadnaha, maadaama dhakhtarku ka mid yahay dhakhtarada joogayay ku takhasusay wadnaha. Waxaanu keennay mishiino casri ah kuwaasoo baadhaya dheecaanada wadnaha, sida beerka iyo sambabada, sidoo kale xameetida iyo maaragtay uurkujirka ama caloosha wax loo yaqaano, sidoo kale kaadi mareenka iyo shaybaadho kale oo dheeraada. Sidoo kale waxaan keennay macdanta, mishiino lagu baadhayo u khaasa macdanta bini'aadanka iyo vitaminiska. Sidoo kale waxaanu keennay, shaybaadhku wuxuu ka kooban yahay qaybaha sida hematologygii, biochemistrygii iyo microbiologygii. Dhammaan bulshada waxaan la diyaarnahay shaybaadh dhammaystiran oo la jaan qaadaya dunida. Marka Alraxma Speciality Hospital wuxuu la diyaar yahay markasti adeeg hufan oo maaragtay baahi tiraya dhanka caafimaadka. Marka adeegyada aan qabana ee dheeraadka waxaa ka mid ah inaanu dadka bukaan socodka u adeegno iyo bukaan jiifkaba. Sidoo kale dadka jecel inay isbaadhaan oy maaragtay ogaadaan, maadaama culimmada caafimaadku nagula talisay inaanu isbaadhaan 6dii biloodba mar xaaladooda ogaadaan. Dhakhtarka Alraxma Speciality Hospital qaybtiisa shaybaadhka oon anigu madaxay, waxaan la diyaarnahay dhammaan adeegyada caafimaadka ee uu qofku ku ogaan karo xaaladiisa, taasoo markaa isagoo markaa 6dii biloodba ogaan karo, iyadoo markaa aan u dhignay sidii ugu fiicnayd. Sidoo kale waxaanu Ugu tegnaa xaafadaha dadka bukaanka ee soo gaari waaya hosbitaalka, annagoo la dareena bulshadeeda. Dhakhtarka Alraxma Speciality Hospital wuxuu markasta u diyaar yahay inuu ku booqdo xaafadaha aan kaga soo qaadno halkaa shaybaarka aanan ku baadhno dhakhtarka Alraxma Speciality Hospital. Waa mahadsantihi.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay xubno ka mid a waalidiinta ku xidhan Arraxma Hosbitaal ee magaalada Boorama, iyagoona ka warbixinaya adeegyada caafimaad ay xarunta ka helaan.
Magacaygoo saddexan waa Aragsan Day Faarax. Waxaan ku xidhanahay isbitalka Arraxma. Isbitalka Arraxma wuxuu ku fiican yahay talooyin caafimaad buu ku siinayaa. Wuxuu ku siinayaa markaad uur leedahay, waad ku xidhnaanaysaa saa'id. Khamiistoo kale waxaa laga helaa talooyin caafimaad oo kombyutar ku jiro. Aad bay u fiican yihiin, ha lagu xidhnaado bulshada reer Awdal. Waxaana ku dhalay labo awlaada oo gabdho ah. Waxaa kale jooga dhakhaatiir aada u fiican. Waalidiinta kale ee bulshada reer Awdal waxaan ku dhiirigelinayaa oo yacnihii leeyahay ku xidhnaada Arraxma Hospital.
Magacayga waa Asma Xasan Ibraahim. Waxaan ahay macaamiisha ka xiran Arraxma International Hospital. Waxaan ku dhalay saddex caruura. Adeegoodu maasha Allah aad buu fiican yahay. Talo caafimaad iyo talo kaleba wayna siiyaan. Aniga caruurtayduba hadduu ilma iga xanuunsaday, haddii kaleba anigu waan ku xidhanahay, alxamdulilah. Adeegyadooduna aad buu fiican yihiin. Bulshadana waxaan ku wacyigelinayaa inay soo gaadhaan Arraxma oo ay ku xidhnaadaan, insha Allah.
Warbaahinta Cusqi TV, Boorama.